Waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsaday hadal ka soo yeeray gabar lagu magacaabo Fatxiye Cabsiye oo ka dooda arrimaha la xiriira dumarka oo markaasi ku saabsan in lagu tilmaami karo iyo in kale kufsi haddii uu ninka xaaskiisa xoog wax uga qaato. Xilli ay waraysi siinaysay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in haddii ninka uu xaaskiisa qasbo ama uu si xoog ah ugu tago in loo arki karo kufsi. Hadalkan oo muran badan ka dhaliyay baraha bulshada waxa ay diinta Islaamku ka qabto iyo arrimo la xiriira isla qodobkan ayaa waxaa laga wareystay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Cusmaan Muuse oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ee arrintan markaasi ka hadlay ayaa yidhi: dhaqanka qoraya haddii la isku qasbo waa kufsi, diinteenna kuma jirto, waa dhaqan reer galbeed. Labada isqabana mid kasta diinta waxay siisay xuquuq u gooni ah oon dulmi lahayn. Haddaba culimada qaar maxay ka dhaheen arrintan? Dadka ka hadlaya arrinkan kama aysan hadlin dhaqanka Islaamka. Laba qof oo isqabto oo xalaal isku ah kufsi lama yiraahdo, maxaa yeelay kufsiga marka la qeexayo waxaa la yiraahdaa waa isku qasbid la isku qasbo laba qof oo aan xalaal isku ahayn oo mid ka mid ah uusan raalli ka ahayn, ayuu yidhi Sheekh Cabdulxayi. Marka laba qof oo lamaane ah oo si xalaal ah isku qaba wixii dhex mara ma lagu tilmaami karaa kufsi? Waa maya, lamana dhihi karo waa kufsi, mana habboona in la hadal hayo arrinkan sababtoo ah Soomaalideenna dhaqankeeda waxa uu yahay in laga xishoodo arrimaha la xiriira sariirta qoyska, ayuu yidhi Sheekh Cabdulxayi. Sheekha oo isla qodobkan ka hadlaya ayaa sidoo kale yidhi: diinteenna waxa ay qabtaa in gabadhu haddii ay saygeeda u diido in malaa'igta ay lacnadayso, waxaana loo leeyahay waa inaysan u diidin, lamana dhihin waa inuu ninka xoog ugu qaato, balse waxaa loo raray ciqaab kale oo xagga Ilaahay ah. Laba qof oo isqaba waxaa ka dhexeeya iyaga ayaa tartiibtooda u dhammaysanayo, wixii dhex marana kufsi lama dhihi karo. Waxaa si taas la mid ah yidhi Sheekh Shibili oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Gabadhu ma bannaana inay diido ninkeeda iyada oo cudurdaar uusan jirin, sida inay xanuunsan tahay ama xaalad kale jirto. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi gabdhaha ha ogaadeen, ayuu yidhi Sheekh Shibili. Wuxuu sheegay in sidaasi oo kale marka gabadha ay u baahan tahay ninkeeda waa in ninka si la mid ah uu gabadha u qanciyaa, isaguna cudurdaar la'aan ma diidi karo. Haddii ninka uu xoogaa riixriixo xaaskiisa iyadoo aysan raalli ka ahayn in la dhaho kufsi waa qalad arrinkaas, waana dhaqan gaalo ay leeyihiin. Gabadha waajib ayaa saaran, waajibaadka saaranna waxyaabaha ugu muhiimsan waa nolosha qoyska iyo sariirta. Haddaba muxuu yahay xaqa lamaanaha isqaba ay isku leeyihiin? Sheekh Cabdulxayi oo faahfaahinaya xaqa ay isku leeyihiin lamaanaha Islaamka ee isqaba ayaa yidhi: diinta ayaa si faahfaahsan uga hadashay xaqa ka dhexeeya lamaanaha ku midoobay guurka waafaqsan shareecada Islaamka. Haddii lasoo koobana, hoggaanka waxaa iskale ragga, xuquuqda ay gabdhaha ku leeyihiinna waa in ay gutaan, dumarkana waxaa looga baahan yahay inay adeecaan sayigooda. Labada dhinacba waxaa jira xuquuqo u kala gaar ah oo ku saleysan in la is adeeco oo uu sayigu xaaskiisa ula dhaqmo si wanaagsan.